Maanta waxaynu golaha u akhriyaynaa wax ka beddelkii golaha guurtidu ku sameeyey xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka, wax ka beddelkii nooga yimid golaha wakiilada, kaasoo guddidii golahu u xil saaray ay 16 qodob oo muhiim ay u aragtay ay wax ka beddeleen dhammaan degmooyinkii dalka ee laga tegey, tiradoodiina la dhammaystiray oo maanta dalku leeyahay 100 degmo oo dhammaystiran. Waxaa darajadoodii kor loo qaaday degmooyinka Caynabo, Balligubadle iyo Taleex, kuwaasoo loo tixraacay iyadoo dhammaan gobolladii cusbaayee la magacaabay sideedahaa degmooyinkooda kale ay ahaayeen magaala madaxdeedu B. Waxaa kor loo qaaday darajada Caynabo, Balligubadle iyo Taleex si ay ula jaan qaadaan degmooyinka dalka kale. Waxaa kaloo ka muhiim mida qodobada ugu muhiimsan ee kale wax laga bedelay, halkii golayaasha deegaanada marka codka laga qaadayo absolute majority loo eegi jiray, waxaa loo eegay two thirds sida golayaasha kale ee baarlamaanka iyo guurtida. Waxaa kaloo qodobada wax laga bedelay ka mid ah muddada xileedka golaha deegaanku markuu dhammaado in loo raaco qodobka 42aad duruufaha ku xeeran oo golaha guurtidu uu kordhiyo muddada sida golayaasha kale xukuumadda iyo golaha wakiiladaba uu ugu kordhiyo muddada.
59 baynu ku joognaa, 58 waa oggolaadeen, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi. Guddida iyo goluba aad bay u mahadsan yihiin. Shirde mar haddii laysku kaa raacay, annana waa kuugu darro, waa ammaanantiin. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Shirkii saasuu inoogu xidhan yahay.